Wa min asbaabi dukhuuli aljanna, qofka jannada inuu galo waxyaabaha u sababi kara waxaa ka mid ah weysada inuu kamilo, saddex saddex uu ka dhigo. Marka weysada uu dhammeeyana uu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan Cabdullaahi warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa, yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. An Cuqbata ibni Caamirin, Cuqba ibni Caamir xaggiisa waxaa laga wariyey, can Cumara radia allaahu canhuma, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, axad idinka mid ah ma ahaanin, yatawada'u inuu weyse qaadanaayo, fayubliqu ow fayusbiqu inuu kamilaayo oo weysada dhammaystiraayo alwuduu'a, humma yaquulu dhahaayo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu waxaan qirahayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuu jirin, ila Allahu Ilaahay maahine, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay ayaan qirayaa, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Ilaa futixat lahu abwaabu aljanna, ilaa futixat waxaa loo furayaa, lahu mankaasi, abwaabu aljannati, jannada albaabadeedii ayaa loo furayaa, jannada albaabadeedii ayaa loo furayaa, athamaaniyatu ee sideedkii ah. Yadkhulu min ayihaa shaa'a, wuxuu ka gelayaa baabka uu doono, albaabka uu doono, sideedkaas albaab albaabka uu doono ayuu ka gelayaa. Zaada Tirmidi, Imaamu Tirmidi wuxuu ziyaadiyey: allaahuma jacalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahhiriin, inuu ku daro qofka: Ilaahayow iga yeel kuwa soo laabta ee towba keena, wajcalnii, Ilaahayow iga yeel, min almutadahhiriina, kuwa isطahiriya ee daahir qaata.